Magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirweynaha lixaad ee dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF. Shirweynahani oo lagu dooran doono boodhka sare ee ururkaasi hogaamin doona 2da sanne ee soo socda ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka, xubno ka mida golaha wasiirada, madax ka socotay saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo weliba Waddani, saraakiil ka socday ururada iyo hay-adaha ay gacansaarka leeyihiin ururka SONSAF. Waxaana ugu horreyn madasha hadal dheer ka jeediyey guddoomiyaha dalladda SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Maanta waxay jirtaa muddo 12 sana. 12-kaa sano gudahooda waxaa la qabtay lix shirweyne oo runtii maanta kale ku yahay kii lixaad. Muddadaa lixda shir ah ama 12-ka sannadood ah waxaa SONSAF la doortay lix board ama lix hoggaan oo kala duwan kala duwan oo adaygooda leh, wanaagoodana leh ayay soo martay dalladu. Laakiin kolleyba waa qori isu dhiibo, maalinba ninkii loo baahdo ayaa loo dhiibayaa qoriga laguna.
Geestooda iyaguna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida wasiiradii iyo madaxdii xisbiyada ee ka soo qayb galay shirweynaha lixaad ee dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF.
Ku hambalyeynayaa sida ay uga go-an tahay inay dhowraan, sidaa furanna ay u qabtaan shirka oo aan waqtigiisu dhaafin, oo ay tahay ta aynu u baahan nahay inaynu baranno oo ka baranno nidaamkan geedisocodka dimuqraadiyadda.
Labada meelood ee Somaliland aada iyo aada taabagalka u ah waxaa ka mid ah rugta ganacsiga iyo ganacsatada Somaliland sida ay u kortay iyo civil society-geenu sidii u koray. Waa laba arrin oo aada iyo aada loogu faano.
SONSAF waxaanu stakeholders ka ahayn haddaanu siyaasiyiinta nahay ama political party doorashadii role fiican bay oo dhexdhexaadnimaha bay qaadatay oo runtii lagu xusi karo, waana rajaynaya inay sii wadi doonto.
Kaalin weyn ayay ugu jiraan ummadahooda. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay qeyb laxaadle ka qaataanna waxaa ka mid ah developmentka processka uu maro iyo sidii ay input iyo fikrad ugu yeelan lahaayeen. Waxaa kaloo run ahaantii waxyaabaha ugu waaweyn ay qabtaan ka mid ah activismka, inay arrimo gaar ah oo ay isleeyihiin waa la dayacay oo waa laga tegay ama shaqadii ku habboonayd lagama qabanin, inay xil gaara ay iska saaraan.
Waa laga soo wada hadlay dalladan SONSAF iyo dalka Somaliland waxa ay ka soo qabatay tacabka ay gelisay. Waxaanu xisbi ahaan ognahay doorashooyinka Somaliland ee inoo qabsoomay muddooyinka u dambeeyey, ayna u dambeysay doorashadii 2021-kii ee isku sidkanayd, in ay door muhiima ku lahaayeen hadday tahay doorashooyinkaasi asal ahaanba inay qabsoomaan door shariifa ayay ku lahayd. Xisbi ahaanna waan ugu haynaa.
Dee doorashooyinka horta komishinkii doorashooyinkana waa joogaa, waana la isdooranaya. Waxaan soo wadaa horta waxaanu keenaynaa ama xusbi ha noqda ama civil society ha noqda ama cidduu doonaya ha noqda, doorasho oo dhan inaan hoggaanka u qabano. Dee baashan iska socotee.
Waxaan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay SONSAF, insha Allah shirkiinana guul buu ku dhammaan doonaa, doorashaduna si fiican bay, waayo waa urur camiiqa oo in badan soo jiray oo doorashadii waxaan u fududahay. Markaa guul baynu idiin rajeynaya inay idiin soo baxdo.
SONSAFna waxaan leenahay jira oo jooga, insha Allah bismillaahi kariim. Doorashadiinuna ha noqoto mid lagu farxo oo lagu waaro ciddii heshaba.
Dowladnimadu waa tii la wada leeyahay, dowladnimadu waa tii la wada leeyahay. Iminka ururadan uu Jamaal ka madaxa yahay ee baac mushtariga, waxaan is leeyahay weli may gaadhin saaxiibkay, weli may gaadhin oo weli xaggeena waqooyiga wax isku darsi, wax isku darsigii weli may gaadhin baac mushtarigu, laakiin dhalinyartii kale si society ugu gaadhay. Waa in wax la isku darsadaa. Waxa ugu weyne la isku darsada la wada yeeshaa waa maxay? Waa dowlad.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.